Daawadayaal, markaana waxaan ku sugannahay degmada Waaberi. Waxaa soo gaaray taliyaha booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxa uu kormeerayaa sida ay u socoto doorashada.
Xarimood ayaan ilaa hadda aan ku tagnay kormeer, annagoo la socona guddiga doorashooyinka iyo bulshada rayidka iyo korjoogayaal. Ilaa hadda waxay u socotaa si ammaan ayay doorashada ku bilaabatay, ilaa haddana si ammaan ayay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato si ammaana, insha Allahu tacaala. Ciidamada kala duwan waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada booliiska inay safafka dhaadheer dadka shacabka ku jira, dadka nugul, hooyooyinka uurka leh, dadka maaragtay naafada ah ee baahiyaha gaarkaa qaba, intaba inay u fududeeyaan bacdama ay safaf ku dheer yihiin. Dadka waxaan leenahay dulqaata, dulqaad inay muujiyaan shacabka oo codkooda dhiibtaan. Ammaankoodana waa sugaynaa. Waxaan Allah ka rajaynaynaa inaysan waxba noo dhicin, waxba inaysan dhicin aan rajaynaynaa oo si ammaan ay ku dhammaato. Mar kale waxaan leeyahay dadka guryaha ka soo baxa, si ammaana ku codeeya, imaada. Waxaan kaloo hay'adaha ammaanka amrayaa wakiilada xisbiyada inay ixtiraam siiyaan oo ay soo dhoweeyaan wakiilada xisbiyada, wakiilada xisbiyaduna inay la shaqeeyaan ee kala duwan, inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, inay la shaqeeyaan. Sidoo kale wixii cabasho yimaadana nambarka 5558 ee guddiga doorashooyinka inay la xiriiraan. Wax kasta oo cabasho ku xiga, cabasho kasta oo jirta oo ay qabaan dadka shacabka ama ay qabaan maaragtay xisbiyadu, ha la xiriiraan guddiga doorashooyinka. Innaguna waxaan fuli doonaa cabashada soo gaarta guddiga doorashooyinka ayaan aan la shaqay doonaa, ayaan halkaasaan fuli doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan xisbiyada leenahay iyo shacabka Soomaaliyeed ba ciidanka hay'adaha ammaanku way u dhexeeyaan shacabka codaynaya. Marka muwaadin, codkaaga lagaama lahan, ciddaa rabta u coday, imow goobta codaynta, caqligaaga iyo gacantaada adaa iska leh, ciddaa rabtana u coday, goobta codayntana imow, si ammaana ku imow, amnigaagana waa sugaynaa, insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan ku celiyaa hay'adaha ammaanka dadka nugul, hooyooyinka, dadka caafimaadka u socda in loo fududeeyo, dadka xaaladaha emergencyga ku jiro in loo fududeeyo inay gaaraan goobaha caafimaad. Sidoo kale dadka safafka dhaadheer ku jiro ee baahiyaha gaarkaa qabana iyagana maaragtay in si gooniya loo ixtiraamo oo ay maaragtay la geeyo. Shacabka waxaan leeyahay u dulqaata, dulqaad muujiya, safafka dhaadheer ku jirtaan dulqaad u muujiya. Waa 12 saacadood, waa idin dhammaanaysaa, insha Allahu tacaala. Kuwa guryahooda ku jiro kaararka codbixinta haystana waxaan leenahay soo gaara degmadiinna, meel kastoo degmadiinna ka mid a ayay tegi karaan. Dulqaad muujiya, hal maalin oo la dulqaadanaya waayo. Waxaan shacabka codsanaynaa in ayagana dulqaad noo muujiyaan. Allah subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa inay si ammaana nagu dhammaato. Bahda saxaafaddana waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad u tabinaysaan wararka diilada leh ee doorashada ee runtii wanaagsan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa warbaahin, hay'ada amni iyo shacab iyo guddi doorashooyinba inay nagu dhammaato si ammaana, warsan mooye anaan war xuna la tabinaan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Taariikh ayay noo tahay innagana iyo idinkaba waxay noo tahay taariikh soo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.